Gabar dhawaanahan la weysnaay ayaa laga helay meeshan duurka ah, iyadoo qayb ka mid ah jirkeedii uu bahal qaatay. Waxa dhulka laga aruurinaya aa ujeediinna waa qaybo ka mid ah jirkeedii gabadhii la weysnaay oo halkan ku geeriyootay.
Qaarkii dambe waa maqan yahay, bahal baa qaatay baan isnidhi. Kab waa soo helnay hadda oo waxaan ka soo qaadnay jeex hadda xagga naga xiga.
Runtii qisada gabadhaanna haddaan wax yar kaaga sheego, aad ayaad u calool xumaanaysaa. Aniga naftirkeygana aad ayay ii xanuujisay runtii, oo waa waxa igu kalifay inaan ka hadlo. Ninkaan aa ujeediin odaga ah oo baadigoob ku jiro ayaa ku arkay halkan gabadhii la baadigoobayay qayb ka mid ah jirkeedii. Waxaa sidoo kale goobta yimaaday taliyihii saldhigga degmada Xarfo, oo sida uu sheegayay hore kiiskan baaritaano ugu sameeyeen, wuxuuna caddeeyey in gabadhan ay tahay gabadhii ay baadigoob ku hayeen oo ay raadinayeen intaas. Runtii geeridu way kala xanuun badan tahay. Qofka isagoo jirkiisa waxba aysan gaarin markuu kaa dhinto iyo markii qofka sidan camal cadba meel laga soo aruurinayo way kala xanuun badan tahay. Oo xitaa gabadhan wejigeeda iska daayay, lafihii madaxa ayaad arkaysaa. Marka hore halkan waxaa xanuun kala qaybsanaynaa waalidiinta dhalay gabadhaas, oo Jannatul Firdaws Ilaahay ha ka waraabiyo. Waalidiinta dhalay gabadhana qalbiyada Ilaahay ha u qaboojiyo. Haddaba markaan intaas kasoo gudubno, dadka faalada ka bixiyay muuqaalkan qaar ka mid ah waxay leeyihiin sidaa ujeedid, gabadhan arrinkeedu wuxuu u baahan yahay baaritaan weyn, waxaana laga yaabaa oo waxaaba laga yaabaa gabadhan intaysan dhiman ka hor in halkaas kufsi loogu geystay, kadibna la dilay iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo commenti noocaas ah soo qorayay, balse qaabka tiiraanyada leh oo ay gabadhaas u dhimato runtii waa mid aad u foolxun runtii. Waxaana Ilaahay ugu baryaynaa qof muslima in geeri saas u foolxun aysan ku imaanin. Qisada gabadhaanna waxay kasoo bilaabatay in markeedii hore ay familkeedii ka luntay oo wax badan baadigoob lagu hayay. Familkeedana booliska xag ka howlgala waxay u caddeeyeen yacni dharkii ay wadatay gabadhii, qaabkay u labisneed iyo sidoo kale jeegaas oo ay gacanta ku wadatay.
Waxaa yaalla go'ay hagoognayd, waxaa yaalla timaheedii, waxaa yaalla oo kale jeeg ay wadatay gabadhu, waa yaallaa wakaa isagoo daboolan.
Dhammaan caddeymihii markii booliska ka qoreenna, baadigoob fara badan oo gabadhii lagu hayay iyo hadeertaan oo raqdeeda meel laga soo helay, walow aynan la aqoonsan karin. Waxaa meesha laga helay kabaheedii, sidoo kale waxaa meesha laga helay dharkii ay wadatay oo ay familkeedii hore u sheegeen. Balse taliyaha wuxuu arrinkii ku qeexay sidaan.
Gabadhaasu waxaanu isnidhi meeshaasu markay maalmihii ay baxsatay, adigu 3 beri meelahaas kabacdigeed ina ay ku dhimatay baanu isnidhi oo ku nafbaxday.
Yacni geerida gabadhan 3 habeen kadib ayaa laga yaabaa inuu bahal halkaas ku jiita ama uu ku cunay. Qayb ka mid ah jirkeedii sida qaarka dambe ayaa la sheegayaa inuu maqan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka sii share gare doonto si oo aad meel dheer gaarsiin doontaan, si ay Soomaali weyn ula qaybsadaan xanuunka reerka gabadha ay ka geeriyooto. Haddii sidoo kale dadka qaar ay sheegayaan uu noqdo arrinkaas, si ay familkaas cadaalad ugu helaan. Runtii waa arrin argagax leh oo aad loogu xumaado. Waxaan rajaynaya inaad dhamaadka muuqaalka nala soo gaarteen. The final question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena: adag daawanaya muuqaalkan, maxay kula tahay fikirkaaga? Waxaan rajaynayaa inaad qaybta commentiga noogu soo darsan doonto. Meel baa joogtiin Soomaali Maxmed, waa anigu Axmed Aaki, waxaan leeyahay waan jeclahay. Asalaamu calaykum.